Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalkan waxuu ku socdaa dadka Masar jooga ee cusub ee soo galay ee loo macaaneynayo Libiya. Dadka inta joogay haddii meesha ay ku og yihiin kheyr iyo wanaag, ayagaa aadi lahaa. Iska joog, kaarkaaga sug, UN-ta calafkaaga nin kaa xiga calafkaaga male. Wuxuu Ilaahay kuusoo qoray waa helaysaa. Laga yaabo inaad dadka dhan kan ugu horreeya noqotid markii aan lagugu qalqaalin. Kan soo socdo Soomaaliya jooga ee raba inuu inta imaado sii baxo, adigana joog, wallaahi joog. Haddaadan inta wax ka baranaynin ama aadan, waxaa dhihi jiray, ii sheeg, sponsor ehelkaaga kuusoo xareynaya aadan sugaynin ama UN aadan sugaynin, iska joog. Yaan lagu macaaneynin waddadaana furan yaan lagu dhihin. Wallahi si damiirnimo idinla hadla ani, si damiirnimo ah.